Caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahil, islamarkaana uu dubdhexaadka u yahay gobolka Awdal ee dega wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed ayaa munaasabadii lagu caleemasaarayay waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka ee gobolada kala duwan ay Soomaalidu degto iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiiro, maamulka gobolka Awdal. Barbilow markii ay bilaamatay xalfadda lagu caleemasaarayay suldaanka ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada munaasabadan lagu caleemasaarayay, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed.
Soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynayaa marti sharafta kala duwan, gaar ahaan ay ugu horeeyaan salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, garaadada iyo cid kasta oo mansab dhaqan ku fadhida goobtan lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan gandihii lagu soo casuumay munaasabadani.
Suldaan daadihiye noqo, cadaaladu dooda noqo, nabadda daneeye noqo.
12 sannadood baan arrinka soo wadnay. Dad is ogoonan hadda yeedhi karayn oo odayaal iyo cuqaal iyo indheergarad iyo cumaadiyo cid walba le baan ku soo wadnay.
Yiriyo dee wax kaloo ku daraa ma jire. Suldaanku horta waa suldaan Somalilayna, waa suldaan ka shaqayn karaa inta Soomaalidu degan tahayba, horayna u soo maray oo wada taqaanaan.
Wuxuu ahaa ul jiifto oo aan isha ku wada hayno oo talow goorma, talow goorma, talow goormaan leenahay. Intaan annagu sidaa lahayn ayay guddidii Makaahiilna iyaguna ay raadaan, way la soo baxeen. Waan ku maaragtay mahadinaynaa.
Waxaan halkan anigu muqadimo uga ahay sheekhulbeledka gobol maaragtay Somaliland oo dhan ama Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqorre Warsame, oo ay duruufi u saamixi weyday shirkan weyne maanta inuu ka soo qayb galo. Waxaan idiin hayaa codkiisii oon doonayay projector inaad ku daawataan ood ku dhegaysataan.
Cabdiwahaab wax kaloo u hadhay xagga culimmada ma jiree. Cabdiwahaabow, waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay kaalmadaada ha noqdo, Ilaahay bitaana saalixa ha ku siiyo.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaan beesha Makaahiil ee suldaanka maanta la caleemo saarayo, ee Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed Odowaa Dharaar Magan Gobdoon Ibraahim Faarax Nuur. Oo runtii mas-uuliyaddan markaan qof ahaan u aqaano u qalma.
Suldaanka waa u ducaynaynaa, Suldaan Cabdiwahaab. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda tolka kuu doorteen Allaha kugu asturo.
Waxaan leeyahay suldaanta saddex hal, saddex hal iska ilaali suldaan: dareexo, dacan duuran, dudoon jilicsan. Saddexdaa iska ilaali. Saddexdaa midna berihido waa laguu markhaati furay. Saddexdaa midna berihido waa laguu markhaati furay. Waxaad yeelaysaa reerta aad ta dhalateetu doortay iyo Sabaroon inteeda tale xaq soor u sameexa.
Jagadaana waxaan odhan lahaa xuliddaa aa soo xusheen oo keliya ha kaga hadhine. Imanka waxa dhacda inta cumaamad la saaraa lagaga dhaqaaqaaye. Hareeraha talada sidaa aa u muuqataan ee ay u soo xusheen, hareerahana talada uga taagnaada oo markaa go'aan soo dhigtaan, isaguna ha idiin guddoomiyo. Intaasaa reerka.
Muwaadiniinta ama cuqaasha wixii kaa horeeyey baanu kugu soo dhaweynaynaa. Ta labaad waxa weeye, qofku marka loo duceeyo saacatulijaabaa jirta. Dad badan baa isugu kaa yimi oo midba meel ka yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay saacatulijaabaa kaaga dhigo, arrinkaagaa mid khayr qaba Allah ka dhigo. Nin muumina ayaa lagugu sheegaya saadsaxe, nin aan dagaal oogaa Ilaahay kaama dhigo.
Jeerba arrin baa, laba arrin baan u imi. Waxaan leeyahay beelaha Makaahiil, haddaa soo xuwateen suldaanka, haddaanu bahda dhaqanka nahay.
Anoo ku hadlaya magaca beelaha Garxajis, khaasan Cerigaabo oo gobolkii awoowayaasha ah oo Sheekh Samaroonna ku aasan yahay, waannu idinka guddoonnay.
Haddaannu nahay bahda dhaqankana waa idinla qaadanay, waa suldaan Somaliland.
Si mug iyo miisaan leba ugu hambalyeynayaa Suldaan Cabdiwahaab oo aynu maanta xafladiisii u joogno halkan.
Suldaanka mar haddaad soo xusheen, talo iyo tawfiiq iyo tamarba waa in lala daba joogaa. Iyaga intaasaan leeyahay.
Waanaanu idinku hambalyaynaynaa inaad soo xusheen Suldaan Cabdiwahaab Cige oo aad golaa keenteen.
Waxaan leeyahay walaalkay suldaanka, saddex arrimood unbaa kuu yaalla: waa duco, dardaaran iyo hambalyo. Horta hambalyaan ku leeyahay, ku soo biir madashii dhaqanka Somaliland.
Faraxsannahay qaabka ay u abaabulan tahay loo soo abaabulay. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, mas-uuliyad baa ku fuushan maanta, ammaanaad qaaday, ammaanadaad qaaday Ilaahay uga cabso, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya.
Dhaweynayaa suldaanka aynu caleema saarayno ee Suldaan Cabdiwahaab Cige. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow.
Aniga waxaan maanta, alxamdulillah, farxad baan aad iyo aad ii muquursan oo aan muquursanahay. Waxaa halka lagu caleema saarayaa wiilkii aan anigu abtiga u ahaa. Ninku wuxuu jecel yahay wiilkaa uu dhalaa ee abtigu inuu sidaasoo kale noqdo.
Cabdiwahaab waayo dhaqanka yaraan buu ku bilaabay, diinta culimmadu ka tirsan yahay, dhaqaalaha baayac masharku ka tirsan yahay. Waa nin intaaba koobay. Waan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa la saaray inuu la qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee hawshan iyo madashan quruxda badan le sidan u soo abaabushay, oo aan leeyahay hawshiinii waa gudateen. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa gandihii halkan joogay ee 40-ka xubnood ka koobnaa oo runtii iyaguna asiibay inay Suldaan Cabdiwahaab suldaankii beesha Makaahil u doortaan. Iyadana aada iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Waa intaasuun. Suldaan Cabdiwahaab waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo oo beesha kusoo xusheen ka mid nahayna tii kii lagu badhaadhay lagu barwaaqobo Allaha kaa dhigo. Waxaana kugula dardaarmanaa adiga suldaan, kolley gando qurux badan, caqliila ah, aqoon-yahana, labeentii reerka macnaha Makaahiila.
In yarun baan ku darayaayo, goortidii ama gandihii noo soo xulay qodobada tilmaanta macnaha waxay ka tegeen laba qodob. Annagu haddaan nahay qaybta Makaahiilka waan soo xullay inaan macnaha u gudbiyaan beesha Makadoor, ha u gudbiso beesha Gadabuursi.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ganacsiga oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay hambalyo u direen bulshadii gandihii soo dooratay Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed.
Waxaan hambalyaynayaa suldaanka. Suldaanku waa soo wada dhaqannay aniga da'yari, saaxiibtinimo, walaalnimo muddo dheer runtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Anugu dardaarankayga walaalnimadu wuxuu yahay uun, Cabdiwahaabow, tolkaa u dhexee, siyaasadda aad ha u egeegin, siyaasadda aad ha u egeegin.
Samaroon laba suldaan buu lahaa oo Maxaad Casiyo Makaahi, Maxaad Casiyo Habar Cafaan horjoogow ah. Waxaa dhex yaacayay 100 suldaan oo Makaahiila. Maanta alxamdulilah, Maxaad Casiyo Habar Cafaanow meelaad la xidhiidhii baad hesheen. Marka iyagana waxaan leeyahay awguuriyo, Ilaahay ha ku waafajiyo sidii aad tolkaana hoggaamin lahayd, tolka guudna isku xidhi lahayd, Somalilandna waxaad ugu qaban lahayd.
Marka ugu horeysa soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow, indha firfircoon, intaba ku soo dhow waan ku leenahay.
Kadib waxaa si rasmi ah loo gudagalay caana kushubka iyo caleemasaarka suldaanka. Gabagabadii markay munaasabadu soo dhammaatay ayaa waxaa bulshadii kasoo qayb gashay qabanqaabiyayaashii xalfadani U mahad celiyey suldaanka maanta la caleema saaray, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed.
Beesha qiimaha leh, beelaha Makaahiil ee gendahoogii halkan isa soo kiin hortaageen ee igu soo xulay garashadooda iyo xulistoodii faraha badnayd ee muddada dheer, waxaa Ilaahay markhaati ka yahay inaan intaas oo jeer aan celiyey oon idhi iga daaya oo igula soo noqdeen, oo markii u dambaysay haddeerto bishii 10aad ee sannadkii hore bilowgeedii aan ka aqbalay hawshaas. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanadii markii ugu horreysay aan idhi iyaga haddaan markaan weydiiyo aqbalaan, Suldaan Baadaa ugu horreeyey. Waanu mahadnaqayaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigiisana Ilaahay ha u dheereeyo, cibaado suubanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa martida halkan maanta timid ee salaadiinta leh eed maqlayseen, ninka ugu fogi inuu Ceerigaabo ka yimid, ninka ugu fogina galbeedka uu Dambal ka yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad isharafteen, waad ku mahadsantihiin. Haweenka iyo dhallinyarta iyo guddidii qiimaha badnayd ee qabanqaabisay xafladdan inay noo dhacdo ayaanu mahadnaqayaa. Runtii aniga hadalkaygu maanta ma badnaa, waa mahadnaq. Aad baad u mahadsantihiin, runtii aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.